Guddiga doorashooyinka iyo soohodimaha qaranka ayaa magaalada Gaalkacyo maanta si rasmiya uga bilaabay bixinta kaararka codaynta doorashooyinka qof iyo cod, kuwaasi oo la doonayo inay ka qabsoomaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadda daafurka bixinta kaararka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, wakiilada guddiga doorashooyinka iyo soohodimaha qaranka, waxgarad iyo ururada haweenka. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay Mahad Xasan Warsame, wakiilka guddiga doorashooyinka iyo sohodimaha qaranka ee gobolkan Mudug.
Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno bulshada reer Gaalkacyood habka haddaan u dulmaro kaararka loo bixinayo. Qof kastaaba wuxuu la imaanayaa shahaadadii la siiyey maalintii diiwaangelinta. Waa laga hubinayaa shahaadada. Markii laga fiirsho, wuxuu tegayaa Excelka kombyuutarku tegayaa, waxaa loo fiirinayaa lambarka serial lambarkiisa loo fiirinaya. Serial lambarka markii loo fiirsho, boonadaa la siinaya, mee sanduuqa kaararku la tegaya, halkaas ayuu kaarkiisa qofku isagoo xora ka qaadanaya. Ma dhici doonto in qof uu noo keeno juwaan shahaadooyina oo uu yidhaahdo 200 qof oo shahaadooyinka aan wadaa kaararka halay siiyo. Waxaan rabaa dadka inay ku digtoonaadaan, ama ururada ama dadka shakhsiyaadka ah oo wada juwaanada shahaadooyinka. Ma yeeli doono, halkaana lama imaan doono. Qof kastaaba asagaa xor ah, isagoo xor ah la diiwaan geliyey, isagoo xor ayuu kaarkiisa soo doonanayaa, isagoo xor ayuu kaarkiisa qaadanaya. Qof qof kaar u qaadanaya ma jiro. Marka waxaan rabnaa inaan nala ku cuslayn, naloo fududeeyo wacyigelintaasna si toos haddeer loo qaato, si aysan goobaha laga qaadanayo kaararka oo aad u yar oo aad loo xadhimay, oo ah saddex goobood ah: xarunta dowladda hoose, xarunta jaamacadda Modern, xarunta xaafadda Wadajir ama Howlwadaag. Mid aan ka dhigno weli maana ballangaran. Labadaas xarumaada mid la tagaa, haa, labadaas xarumaada mid la tagaa. Saasaa qofku waxaan rabnaa inaysan meeshu aysan ugu jaamgaroobin oo dadku wacyigelinta hore ay u soo qaataan kaarka shahaadada, inuusan qof ka soo tegin. Qofkii uu ka dhumay waa si gooniya, waa gooni ula macamilana, waa lambarkii waxaas u baarayna, laakiin qofku inuu shahaadadiisa la yimaado, qof kalena u soo qaadin, taas ayaan rabnaa bulshada inaan wadegno. Aad iyo aad umaas.
Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa isna fariin u diray shacabka magaalada Gaalkacyo.
Saakay waxay noo tahay sharaf inaan kaararkii codbixinta ka qaadanno xarunta dowladda hoose. Waxaana rajaynayaa, haddii Ilaahay idmo, bulshada reer Gaalkacyo inay qaataan kaararkoodii codbixinta oo horay ay iskugu diiwaan geliyeen. Waanu uga mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka Soomaaliya.
Sidoo kale qaar ka mid a haweenka iyo waxgaradka reer Gaalkacyo ayaa bogaadiyey in maanta si rasmiya loo bilaabo bixinta kaararka codbixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo kuwa baarlamanka Galmudug oo isku sidkan, iyagoo dhanka kalena uga mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya doorashooyinka qof iyo cod oo ay sheegeen inaysan ka aqbali doonin cid kasta oo isku dayda inay wax ka beddesho hannaanka ay wax ku waddo dowladda federaalka Soomaaliya.
Meeshaan lagu dahfurhayaa kaarbixintii kaararkii codaynta degmada Gaalkacyo. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka dowladda federaalka, dowladda Galmudug iyo guddiga doorashooyinka iyo qabanqaabiyayaasha. Kaliya fartiin aan gaarsiinhayaa ciddii ay wax si kale wax u aragtaa ma ka u suuroobi mayso, mana ka yeelayno haddaan nahay reer Gaalkacyo.
Bismillaah, maanta waxaan joognaa xaruntii degmada Gaalkacyo, dowladda hoose. Waxaan ku bixinaynaa oo lana ku siiyey codkayga kaarkii aan ku ciil bixi lahayn, qofkaan rabnana ku dooran lahayn, qofkaan rabnana ku diidi lahayn.
Meeshaan waxaan ku daahfurnay ama lagu daahfuray, guddiga doorashooyinku ay ku daahfureen kaararkii codbixinta oo aan saaka gacanta ku haysto. Alxamdulilaah, Ilaahay baa nagu simaan leenahay. Waxaan leeyahay bulshada reer Gaalkacyo dhammaantiin intii isdiiwaan gelisay waa inay usoo diyaargaroobaan kaarka codbixinta inay qaataan. Qof waliba waa inuu kaarkiisa iyo gacantiisa ku ciilbaxaa, qofkuu rabo waa inuu u codeeyaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.